Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Carabta horta wax ma fahamta miya? War meeshaan dagaalaa ka socda, wax la isu reebanaya ma jiro ee ka jooga, ma gartaan miya? Arrintan ayaan isdul taagaynaa wixii ka dhacay Hormus. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Trump oo Netanyahu laga yaabo inuunan garabkiisa noqon doorashada, yousan la jiri doonaa. Waa isdul taagaynaa ayadana. Arrin cajiib ah, Trump waa tow khudbeeyey, hadalkiisa waa kana.
After we finish defeating Iran, which is being very badly defeated,
Macnaha Hurmus aan la wareegaynaa goortan Iiraan he ka reyno oo saataad dhihi jirta waan ka reynay. Almuhim, markiiba laba jawaabaa timid. Midna White Houseka oo jawaabay asaga, Trump ay u jawaabayaan, midna Iiraaniina soo jawaabay. Almuhim, waa isdul taageynaa saas oo kale in Maraykanka ay yeelan karaan ama Trump sida uu leeyahay annagaa qaadanayna Hormus. Yani waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrin cusub deg deg ah hadda soo baxday oo ah Soomaalida ku nool Maraykanka oo uu ka dhammaaday sharcigii difaaci jiray, kaasoo dabcan hadda maxkamad ay soo saartay, maadaama sharcigaasi uu dhammaaday oo protectionkii, macnaa difaacii oo ka baxay meesha oo maxkamadda ay soo saartay in Trump yani uu u yahay hadda fursad in uu soo musaafiriyo. Waa termination of temporary protection ama protected status. Qaadiga soo saaray marka arrintaasi ah in Soomaalida la celin karo, waxaa xabsiyada Maraykanka ku jira hadda Soomaali tiro badan oo kusoo galay derbiga, kuwii kasoo booday, kuwa maxaan ku dhahaye, badankooda derbiga kasoo booday u badan yihiin, iyo kuwa dabcan diyaarad ku yimid oo viisooyin fake ama baasbooro adiga aynan lahayn wixii lamidka kusoo galay. Qaarna dhumashay ku jiraan, qaarna ICE intay qabatay xabsiyaday ku jiraan. Marka kuwo badan oo xabsiyada ku jira waaba iska garanaysaa, yani kuwaas waa iska diyaarsan yihiin oo qabo geywa, laakiin kuwo badan waxaa jira sharcigiiba lagala laabtayba. Waa termination of temporary protected status, macnaa waxaaba la kansalayba sharcigii difaacayay ayaa la kansalay. Magaalada dhexdeeda ay joogaan, dad la qabtay oo station ku jira ma ahan. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi hadda maadaama la kansalay sharcigan, sharci la-aan uu ku joogaa Maraykanka, sidaa darteed waaba dambiile, waa la qaban karaaya. Almuhim, arrintaas ayaa Maraykanka kasoo korortay. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Reuters waxaa cajiib sawirkaan ay soo qaadatay, macnaha qof Ilaahay baryaaya, dad masaajid meelaha noocaas oo kale jooga, yani saan u malaynayo, ama meel adig community ah. Ilahay ha u yasiro taas, intaasaan leeyahay.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Okay, aanu imaano hadalka Trump.
After we finish defeating Iran, which is being very badly defeated,
Kadib marka aan Iiraan ka reyno, taasoo si xun aan uga reynay, aha.
Pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States.
Mar dhow marka sida u dhaqsiyaha badan Hormus in wadan ama dhul annaga aan leenahay uu yahay ayaan sheegi doonaa, aan ku dhawaaqi doonaa.
So I just say this. So for you to pay a tiny little bit more for your gasoline, just remember you're doing it so that a very
Xoogaa codka dabcan anaa boobsiiyey qaybtan gadaale. Marka wuxuu kaleeyahay mataqaanaa in xoogaa yar aad ku dartaan lacagaha aad bixisaan oo shidaalka inuu idinku khaalisan waa ogahay, laakiin waxba raaligelin kama bixinayo, maxaa yeelay howl ayaa soo socota, dhulkaasaan qaadan doonaa wixii la midka ah. Arrintan oo ah Hurmusaan qaadanaynaa kadib marka aan Iiraan ka rayno, dhulkayna noqonaysaadaasi, Iiraan way ka soo jawaabtay. Waxay tiri dhul haddee ciyaar ciyaar laguma qabsaday, af laguma qabsado, wax hadalkaada u nacabsi gelinayna ma lahan.
Ee wixii aad hayso soo daa camal, annaga nama baqdan gelinayside. Hadalka si official uu u dhahay, macnaha isagoo meel dad uu kula hadlayo ku dhahay. Almuhim, hadal serious ah weeyaan, macnaha in hadalka uu ku hadlo, yani waddan kale ama dhul kale ama bad kale meel ay dad leeyihiin ayaan qaadanaynaa, macnaha hadal aan caadi ahayn weeyaan. Almuhim, White House kaa soo hadla. Marka waxayba taagan yihiin, fiirso, waxay leeyihiin "Trump was joking." Trump waa iska ciyaarayo un, maxaa yeelay haba yaraatee la taliyaashiisa iyo White House-ka hadalladaasi uu ku hadli doono cid ka warqabtay ama cid uu kala tashta ma jiro. Sidaa darteed hadal la falanqeeyey ama arrin yani serious oo laga hadlay ma ahan, waa iska ciyaarayay, macnaha Iiraan waxba u qaadanayna camal. Yani waxay maraysaa marka hadda iska dhaaf Iiraan inay usoo jawaabto ama waddamo kale usoo jawaabaan, xataa White House-ka dhexdiisa inay ku wareersan yihiin Trump oo hadalka u dhah ay ka daba tagaan, ay saxayaan. Waa alaabihii Joe Biden ku dhacay camal ayaa hadda kusoo socda, sida taqriiban ay xaaladda tahay.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, waxaan ku xijinaynaa Netanyahu iyo doorashada October soo socota. Dabcan waxaa la qiyaasayaa 49 ilaa iyo 53 kuraas, sida qiyaasta ay tahay hadda, inuu heli doono. Inuu raayana waxay ku xiran tahay 61 inuu helo. Trump marka isaga iyo Netanyahu dabcan sida aadka loo badinayo xoogaa waxaa jira kala fogaansho. Macnaha ma ahan kala fogaansho haddee ay dagaaladan iyo waxyaalahan iskula jira ku saabsan maahan, waa kala fogaansho shaksi ah ayaa jira, laakiin danta guud ee caamka ah way ka dhexaysaa. Almuhim, wuxuu aad iyo aad u taageersan yahay Trump marka sida laleeyahay idaacadaha ay warinayaan qolada kale oppositionka ah, weliba group ka mid ah ayuu taageersan yahay. Naftali Bennett ayaana loo badinaya. Netanyahu marka arrintan maxay u dhibaysaa? Dabcan wax weyn u dhibaysaa, maxaa yeelay Maraykanka sida wuxuu u yahay waalid oo kale Israa'iil, siyaasadooda gudaha ayay saameyn ku leeyihiin, si direct ama waa indirect. Tan hadda Maraykanka ka dhacdaba Israa'iilin saameyn ay ku leeyihiin, weliba si direct iyo si indirect ah. Lacago malaayiin ah waatay bixiyaan AIPAC iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taasi waa taa. Aanu imaado Carab. Shaleto waxaa la weeraray laba markab ee Imaaraadka ay leeyihiin. Imaaraadka labada markab marka waxay u maraayeen Hormus. Hormus ay maxaad ahayd? Hormus waa goob dagaal. Iiraan si cada waxay u tiri meeshaasi balaayaa ka socota, dagaalaa ka socda, cid hadda iska isticmaali karta ma jirto. Kuwait bayaan ayay soo saartay, Kuwait macnaha, oo ay leedahay waxaan cambaareynaynaa, cambaareyntii ugu darneedna cambaareynaynaa weerarka xaqdarada ah oo ay Iiraan ku qaaday maraakiibta Imaaraadka. Soo lalaabashada weeraradan waxay halis gelinayaan kuna yihiin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Hormus. Okay, Maraykanka muxuu ka yidhi arrinta Hormus iyo isticmaalkeeda iyo wixii la midka ah? Wuxuu leeyahay anaa idin marsiinaya iyo kada iyo waa tii intuu maraakiib soo kaxeeyey ee Iiraan weerartay, asoonaan soo kaxayn waa tay Iiraan weerartay. Marka Carabey maxaad fahantaan? Falanqayaasha qaar ka mid a waxay leeyihiin oo Imaaraadka marka ay markabkooda ama maraakiibtooda meeshan soo maraysay ma waxay isla haayeen, yacnihi meesha nabaday noqotay, waa lagu heshiiyey, masaasay isla hayeen? Ilaan hadda un ma ahan, dhowr maray ku dhacday meel mar lagaa qaniinay oo marka lagaa qaniinay oo mar lagaa qaniinay oo aad u jeedo dadkan isku haya meeshan labada dhinacba inay leeyihiin meesha balaayaa ka jirta, seed u maraysaa? Hadda maraakiibtan Imaaraadka laga weeraray marka la fiiriyo ayaga ahaan sida la leeyahay, yacnihi waxay iska dhaadhiciyeen macnaha inay mari karaan, maadaama Iiraan xoogaa laaluush iyo waxaas ay siiyeen. Iiraanna laaluushta ay siiyeen keliya ma aragtee, waxay aragtaa in meeshana way shaqaynaysaa ahaan la dhaho. Maraakiib way jiraan exception ay u samayso oo Iiraan ay fasaxdo oo way jiraan ayagoo xataa laaluush siin oo dabcan laaluush siin waxaan ula jeedaa lacagaha way iska bixiyaan, laakiin way isdiiwaan geliyaan, yani Iiraan ay haye meeshaana maraynaa saas oo kale yani. Laakiin Imaaraadka waxay isticmaalaysaa isdiiwaan gelin la'aan, laakiin lacag ay bixisay. Waxaa la sheegaya dhowr milyan ay bixisay sida la leeyahay, laakiin saasay tahay kama aynan baajin in markabkeeda la weeraro. Marka adiga say kula tahay macnaha in meeshii intaasoo mar lagu weeraray Inay still taagan yihiin inay isticmaalaan. Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa tegi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya. Waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online, kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli, hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.